Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War ma la maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Waqti yar baan haystaa ee haddii la maqlahaa ii soo qora insha Allah. Ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Hal qodobun baan ka hadlayaa maanta, waxyaalaha kale way rahmanaanayaan. Niman yahow, ciwaankayga sida aad ku aragtaan, dulmiga waxaa la yidhaahdo inteen laag buu socdaa horta sidiisaba. Waa su'aal u baahan qof walba inuu ka jawaabo. Dulmi qof aad ku samaysay inteen laag buu socon karaa? Waa waqti yar. Waxaa isweydiin leh, dulmigu haddii uuna soconayno waqti uu leeyahay. Soomaalidu waxay dhahdaa, godob ruuxi laga galay gocoshada madaaye, ki galayna maba oga gashigu maage. Soo heestii ma ahayn? Godob ruuxa gala waxaa laga yaabaa inuu iska iloobo, laakiin waxaa laga yaabaa qofka laga galay inuuna iloobin. Warnimayow, shacbiga reer Ogaadayo, bal dhegihiinna fura, wax yar dhegihiinna isiiya. Waxaa laga yaabaa in ka badan oo idinka mid a waxaan ka hadlahaya inayna fahansanayn, in badan oo idinka mid a waxa aan ka hadlahaya inay xaafadu arkaan, in badan oo idinka mid ah in ay la soo boodaan arrimahan oo kale way dhici jireen. Bal dhegaysta, dhegihiinna amahya wax yar. War anigu in badan waxaan idin idhi, Cabdi Iley waxaa ka xumaan lahaa haddii uu dagaal jiri oo jabhadiri jiri lahayd, kanaa ka xumaan lahaa. Hadalkaa marka aan lahaa dad badan baa ila yaabanaa, qolo xaafadaysan, qolo sheeko kala wadatay, qolo Mustafa inay difaacda rabtay. Ogaada, adduunkan kada Ilaahay marka uu ku keenay adigoo xoraa dhalatay, qof inaad u nacamlayso oo dulmi ku raacdana waa dulmi kale, qayb baad ka tahay dulmigii. Qof bini aadama dembiga uu galo maxaa ugu xun? Waa inuu Ilahay wax la shariig yeelo. Secondi waa maxay? Waa dhiigga islaamka. Labadaa qofku hadduu caadaysta maxaa ku xiga? Waxaan idin tusi doonaa oo aan fogayn oo wakhti dhow ah. Mustafe waxaa la yidhi dhiig islaan ninka qabaa geedaha u dhaqaaqay. Mustafe oo cirya dhulba qaban la waan ku tusi doonaa, oo xalan la qaban la, oo hay-adihiisi qaban la, oo axmaaradii qaban la, oo cirka iyo dhulka isaga iyo inta kula socota ee khaa'imiinta ee muwaafiqiinta ah ee dadka wada dhashay kala dilaysa ee dulmiga samaynaysa. Arrin baan rabaa inaan idinku laabto. Barqod maxaa ka dhacay? Dhegaysta ilmada rayaalow, dhegihiinna wax yaray amaahiya. Bal dulmiga yaalla baan idiin sheegahayaa meesha. Ummaddu Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummadna Ilaahay ma dulmiyo ama ma dooriyo ilaa iyagu ay isdooriyaan mooyaane. Xumaanta marka aad diidi weydo, xumaanta lagu samaynayo marka aad ka dagaalami weydo, xumaanta lagu samaynhayo marka aad dhahdo ma suurtagal ma aha. Dee imise qowmiyadood oo maquum oo inaga horreeyey baa la rogay. Qolo waxaynu maqalay bad lagu harqiyey, qolo dhagaxyaan cirka lagaga soo daadiyo roob aynu aragnay, qolyo badan baa la rogay. Arrintan tada Birqod waxay ka bilaabatay baan rabaa inaan idinku laabto. Maalin dhoweydna waan ka hadlay. Dad beer abuuran haya baa la dilay oo afar nin ah. Dhegaysta, hadda dawlad baan ahay buu inaa Cagjar la soo taagan yahay. Dhukuro Cagjar dawlad baan ahay buu la soo taagan yahay, laakiin shaatiga dawladda oo lagu kala aarsato maxay keentaa? Anaa jawaabteeda idin siin doonaa. Qaar waxay soo qoreen 10 sano kii Cabdi Iley ku ka daran hadduu jiro. War kii Cabdi Iley adigu kaa hadla mahad nin Mahad Cabdullaahi ninka la yidhahdo, adiga waxa ii soo qorahayo. Kii Cabdi Iley markuu joogayna adigu dulmigiisa kamaada hadlaynin, anugu sidan baana uga hadlaayay. Aduu laakiin waad reeraysan tahayoo Cabdi Iley baanu xaafad iyaad isku xaafad tihiin baad adigu ka wadataa, laakiin aqligaaga iyo garashadaada hashay waxaan u malaynayaa sidaad u fikirayso iyo sidaan u fikirahayo qarnigii 21aad iyo qarnigii 17aad baynu kala taagannahay, laakiin kuma caawin kara. I can help you. Maskaxdaada iyo caqliga Ilaahay ku siiyey waxba kama bedeli karo. Cabdi Iley marka aad ka hadlaysana anigan baa ka hadli jiray oo sheegi jiray dulmiga uu dadka ku hayo, laakiin adigu ma aadan sheegi jirin, dhufayskaad geli jirtay. Dad baa loo yimid beer jooga oo masaakiina oo beeraley ah, waa la laayay, afar nin baa la dilay. Bal ila dhegaysta hadalkan Soomaaliyey, ila dhegaysta dulmigaasu intuu leegyahay.
Dadkii waxay dhaheen dadkiina dilay cadaaladda dawladdu ha keento. Waxaa la yidhi lama soo xidhahayo. Waxay dhaheen waa yahay, ninna dembi uma haysana annagu, annagaa magtaysa siinayna. Iyagii baa nimankii dadku ka baxay magtiisii iyo qoyska dhexdiisii la laayey. Bal hadda dulmigaa u fiirsada, ogaada. Waxaa la yidhi waxa ay dadkaas ay iyagu magta isu siiyeen xumaan bay ku maqan yihiin, ee waa in la soo qaqabtay. Ciidan baa lagu dalbaday, waa loo tegey, budh baa lagala daalay, waa la soo xidhxidhay, jeel baa lagala soo daalay, ciidan baa lagu fasaxay. Waxaa ku xigay ceel Dhabajirisa meel la yidhaahdo ku yaalay. Adduunka intaan ku noolayn midkaa xunka ee ii soo qoraya Cabdile intuu dulmiga wadayow, car Cabdile intuu joogay ceel laynaga aasiya ay sheegi karaa. Ma jirtaa horta? Ma jirtaa? Taariikhda intaan ku noolaa anugu ee noolaa ummad islaana Al-Shabaab mooyaane oo ceel aastay ama qabiil Soomaaliyeed ka aasay ama dawlad qol dad sheeganayo dad Soomaaliyeed ka aasay ima soo marna, anugu ma arag. Ceel baa la aasay, dadkii uu ka cabaayey. Dadkii war maxaad noo aasaysaa markii la yidhina jeel baa laga soo buuxiyey. 78 ilaa 90 weeye dadka la xidhay. Maxaa la keenay meel Garab Casa la yidhaahdo. Jeel baa la sameeyey Dhagax Buur ku yaallo oo jeelgaas Kooshin la jeel Ogaadeen ma maqli jirtay? Jeelgaas Kooshin baa haddana la sameeyey. Waa ceeb, waa shame on you. Ogaadeen oo dhan bay ceeb ku tahay, innagoo dhanna ceeb bay nagu tahay. Bal ila dhegaysta dulmiganu intuu leegyahay. War nin la dilay oo dadkii laga laayay, kuwii laayay bannaanka ay joogaan, oo isagii la dilay ee dadka laayay haddana laga laayay haddana jeel loogu daray. War nimayo dulmiga intaa le war maa laga daayo? War maa laga daayo? War inaan rogow raggaaga maad ku jirtid, waa ila quman tahay in laga daayo. War maa laga daayo? Anaa idiin sheegahaya marka. Maantana sida ay noqon doonto baan idiin sheegi doonaa markaan hadalkayga dhammaysto. Kuwii dadka laaya bannaankay joogaan, kuwii la laayeyna waa la xidhxidhay, waa dulmi. Kuwii la laayay ceelkoodii baa la aasay. Kuwii dadka laayeyna ceelashoodii way joogaan. Hadda ogaada, wixii waa isku qoys, laakiin anuu qabiil kama wado. In badanoo idinka mid a xaafad baad la aadaysaan, anaa og, oo Ilaahay baa idinku itixaamay cudurka noocaas. Waxaan ka hadlayo waa dadka la laayay ciddii gacanta lahayd. Laakiin aduu xaafad la aada reebel buu hadlahayaa dhe, I don't care. Waxaan ka gudbayba inaan qof bini aadama hadalkiisa ku mashquulo. Dadka degaankow, maalinkii dhaweedaan ka hadlay, shalayna qolo ka hadlaysaan arkayay, daraadna qolo ka hadashay baan arkayay. Garaadada iyo cuqaasha iyo suldaamada iyo aqoon-yahanka, bal waxa aad dadka u qabataan eed u haysaan muxuu yahay? Waa inaad wanaaggana ku hoggaamisaan, xumaantana ka qabataan. Kuwa wax laaya hadday yihiin garaadyay leeyihiin, kuwa la laaya hadday leeyihiinna garaadyay leeyihiin. Kuwa aan kuwa ahaynoo jifo u soo oho qabiil ay wada wadaagaan oo ogaadeen weynaha baabsamaha jooga. Dulmiga waddankiina ka dhacahayana wuu idin saamaynhayaa. 10 sano oo soo socota abaari laynagu itixaamay aynu rogmo gaadhnay oo waddankeenna abaartii adduunka ugu xumayd ay soo martay baynu ogayn. Hadda ogaada, dabkii mu'min shido munaafiq baa ku gubtaa la yidhi. Ina Cagjar iyo inta hoosta kaga jira ee bidhic iyo kuwa iimaanka Allah ka qaaday ee hunguriga u dhintay ay dadka ku samaynayaan, inta arrintaa ku taageersan mooye inta kale ay dabku wuu idin gaadhayaa. Because waxaad noqoteen xumaantii kuwa qaatay, waxaad noqoteen kuwa diidi waayey, waxaad noqoteen kuwa garab siiyey. Intaasaad isugu jirtaan ugaasyada iyo cuqaasha iyo suldaamada iyo salaadiinta. Dhibaatadu dhulka ay ka dhacayso waa dhulkiinna. Boqortooyooyinkii Itoobiya soo maray 3000 oo sano waddankiinna wixii joogay waad ula dirirayseen, dhulkiinnana waad ka ceshanayseen. Itoobiya oo awooddeedii oo dhan baad ka ceshateen wiil yar oo xiiran oo madax diiran oo buko oo cudur qaba la yidhaahdo ree hebel. Bal hadda hadalkaygu fiirsada, wiil yar oo buko oo cudur hebel ree hebel la yidhaahdo baad iska qaban weydeenoo huuraale ay dhalay baa tahay dhihi weydeen. Maxaa laga qaban karaa marka? Ma dad baa waxyi baa idinku soo degi maya. Xumaanta idinkaana diidi kara, idinkaana qaadan kara. Intaasaan idin leeyahay. Laakiin siday noqon baan idiin sheegayaa. Ina Cagjar talagelkiisu ya carruurta ilmo yar weligaa ayaa la haadoo ciyaarahaya ma ciyaarsiiso, bannaanka ma ula baxday, waxaad samayso samaynayaa ilmuhu.
Isaga waxay kaga go'an tahay ninkaa weyn ee mutacalim baan ahay le mutacalimna ma ahe, baktiga axmaarada iyo hilibka caydhi sida loo cunu yaqaanaaye. Waxay kaga go'an tahay Cabdi Iley wuxuu sameeyey baan samayn, intaasay kaga go'an tahay. Laakiin caqli hadduu leeyahay oo garasho leeyahay, fii kulli inaahin maa fiihi yadax, weel kasta wixiisu dhididaa, kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Ina Cagjarow, maanta haddaad is leedahay ciidan baad haysataa, ku aarso oo ciidanka ku aarso. Maalinkaa timid walaalkay baa lagu dilay, halkan hay marinin, dhalaan hay marinin, walaalkay baa lagu dilay. Reer Dhagax Buurow, idinkaa dadka la leynhaya ahaa gacantana u horsanaya, hadda waa dadka walaalaha la wada leynhaya. War marka ina Cagjar waxa uu sheegaya aan ka soo gudubno. Gobolkeenna ma dad ah gobol aan dad la laynin baa jira? Gobolkeenna ma gobol aan dad la laynin baa jira? Ma gobol aan dad la laynin baa inugu jira? Maya. Ya horeyna waan uga hadlay, innaga oo layna wada laynhayay, idinkaana laynhayo, ree hebel baad ahaydeen. In Cabdiilay hadduu wax laynaya ree Dhagax Buur buu ahaa. Horta ree Dhagax Buur bal qabsada hadalkayga. Cabdiilay hadduu wax laynaya ree Dhagax Buur buu ahaa. Meeshuu ku soo koray oo ku dhashay Dhagax Buur bay ahayd, bal qabsada. Ina Cagjar hadduu wax laynhayana Dhagax Buur buu ku soo koray. Labadaaba qabsada, ree abtigayo, dhagihiinna ku qaata. Haddayna qabiil ka hadlaya maaha, laakiin waxa haddaad leedihiin Sinjiya ree hebel buu ka soo jeeday oo waxa ina Cagjar uu ku shaqaysanaya maanta in badanna kula socoto, waa garasho la'aan baan leeyahay anu caqliga. Laakiin waxaan kuu sheegi, ina Cagjarow, fulaynimana waa la is yaqaanaa. Habeenka yar aad fikirto, adood ku moodo lax waalan, adood ku moodo oo kolba gudub iyo dherer u ordahayaa lagu arki doonaa oo cararahaya. Fulaynimadaadana waan ku aqaanaa, anugu waan ku aqaanaa. Maalinka miidiya laga hadlaada habeenkeeda seexanin. Ya war waa lay sumeeyey ninkii lahaa axmaarku uu tiba jira sheegahaya baa tahay. Waxaan idin dhihi lahaa qoladan reer Dhagax Buurow ee wax lagu tirsanaya dhiigga nimanka ee nimanka laayayo, cuqaalna waad leedihiin, uwaasyana waad leedihiin, suldaannana waad leedihiin. Waxay ila tahay sida hadda ay tahay iyo ina Cagjar tallaabada uu qaadahayo, dakarada dadka lagu tirsanhayo ee dadka laayay reer Dhagax Buurow idinku idinka soo jeedaa. Uwaasyana waad leedihiin, garaadyana waad leedihiin, cuqaalna waad leedihiin, siyaasiyiinna waad leedihiin, kullina ina Cagjar bay la joogaan. Haddii aydan qabanin, haddii aydan wixii aad samayseen aydan toobad ka keenin, arrintu in loo dhan yahay bay noqonaysaa. Waxaana imanaysaa dadka sokeeyuhu inuu kala dhinto. Waxaan u malaynayaa Dhagax Buurey inaydan Qabdaare iyo Nogob iyo Erar meelu kala soconin. Ina Cagjar sida uu maagan yahayna ayna suurtagal ahayn. Waa aqligayga sida uu isiiyey aniga. Laakiin haddaad ka hadli weydaan ood qaban weydaan, oo qaar badan baa la taliyayaala oo saraakiil Soomaaliya soo galay oo siyaasiyiin ah oo 80 jira oo 90 jira oo ag fadhiya, ina Cumar Jees baa ag fadhiya oo Xalxaali baa ag fadhiya, rag ka waaweyn oo maanta reabtiga oo siyaasiyiina miyaad garanaysaa? Maya. Garaadyadii baa fadhiya oo la jooga ina Cagjar. Arrintaas waxaan u malaynayaa inayna tolka kala qabanin, arrintaasu inayna dow ahayn baanu malaynayaa. War dadkaa kala dilina, war dadkaa kala dilina, ina Cagjar wuu tegiye. War dadka ha kala dilina, war dadka ha kala dilina. Waan idinku celinayaa, dadka ha kala dilina. Haddii aad ku waddaan waxa aad samaynaysaan, meeshaad ka galayshaan baan ka gelaynaa haddii Alla idmo. Intaan baan anugu dhihi, anugu meesha aad ka gashaan baan ka gelaynaa baan leeyahay. Kuwa waxaa kula socda ee suldaamada sheeganaya, siyaasiyiinta sheeganaya, ee garaadyada sheeganayo, haddii aad waxaa raalli ka tihiin, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay in Cagjar inaad qaban kartaan. Waxaan aaminsanahay rag badan oo idinka mida oo ina Qaasin ku jira inay ficilada qayb ka yihiin oo ragga fulinaya ay ka qayb ka mid yihiin. Yaan aaminsanahay anugu shakhsiyan in Cagjar waad qaban kartaan. Laakiin hashumaankaygii gadaya masaar bay liqday. Haddaad kula socotaan idinkiiyo daniina kaasi yaako niyaako sawaaxilu saasuu dhahaa, waxaad ka heshaan waxba iga sinina, waa adduun. In Cagjarna wuu tegi. Cabdi Iley meeshuu ku dambeeyey soo ma garanaysaan? Haa, fa bimaa kasabad aydiihim, qof walba waxa uu kas.
Ma lay maqlaa si fiican? Ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa? Maqal ma jiraad. Ina Cagjarow, waxaan kuu sheegi kulli shay yarjicu ilaa Asli. Ina Cagjar, inaadan dhaafaynin xiqdiga aad qabtee aad kala timid madigaanka eed Hargeysa lagaga keenay awowga, eed halkan kale ku timid, eed Ogaadeen ku kala dilayso, eed Ogaadan kaga aarsanayso. Wallaahi adaa u dhiman, wallaahi adaa u dhiman, oo bilaahi adaa u dhiman, oo tollaahi adaa u dhiman. Madigaannimadaada inaadan dhaafaynin, Ina Cagjar, Axmaare baktigeed cunaana inaadan dhaafaynin. Intaasaan kuu sheegayaa. Ee waxaynu arki doonaa cidda kugula socotay ku difaacda hadhow. Intaasaan arki doonaa. Waan ka baxay anugu, aad baan idin salaamahayaa.